Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale soo cusboonaysiiyey dagaalkiisii dhinaca afka ahaa ee uu ku hayay Ilhaan Cumar oo iyadoo ka tirsan aqalka golaha wakiilada ee dalkan Maraykanka, isagoo ku jira ololihiisii doorashada dhici doonta bisha November ee soo socota, haddii Eebaha awoodda leh ogolaado, ayaa waxa uu meel fagaaro ah uu kaga hadlay madaxweyne Donald Trump in xataa uu ku guuleysan doono doorashadaasi gobolka Minnesota oo ay markaasi laga soo doorto Ilhaan Cumar. Markii hadalkiisa uu halkaa marayay ayaa markiiba waxa uu hadalkiisa haddana u qalloociyey dhinacii Ilhaan Cumar oo uu yidhi: "Sidee bay u dhici karaysaa in iyadoo ka timid dal baaba ah oo fowdo ah in ay halkan noogu timaado? Halkanse maxay ka qaban kartaa ama ay kusoo kordhin kartaa?" Weeraradaasi ee dhinaca afka ah ayaa madaxweyne waxa uu caadaystay in muddaba uu kula jiray Ilhaan Cumar oo aqalka wakiilada Maraykanka ka tirsan, isagoo markaasi Twitterka kusoo qori jiray aflagaadooyin iyo isagoo farta ku fiiqi jiray in gabadhaasi ay ku tahay dalka Maraykanka laf dhuun gashay. Ilhaan Cumar oo iyaduna aan yaraysan ayaa markiiba jawaab kulul usoo dirtay madaxweynaha, waxaana ay sheegtay in dalkan Maraykanka ay ku timid amaba ay timid iyadoo 8 jira, kana soo qaxday dagaallo sokeeye oo dalkeeda ka dhacay. Waxaana ay sheegtay in iyadoo 8 jira aanay maamulna u dhowaaneyn, maamulna aanay cidna u haynin, ay ahayd gabadh yar oo meel lagu dagaalamay kasoo carartay, halka uu isagu ku leeyahay maxay ama may hagaajiso wadankeedii markii ay joogtay Soomaaliya, oo uu inta badan ku tilmaamo inuu yahay dal burbur iyo baaba uu ka muuqdo. Ilhaam laakiin waxa ay sheegtay in iyadu aanayba gaadhin xilli ay qaado, iyadoo markaasi ahayd 8 jir, hase yeeshee ay halkan ku kortay kana qayb gashay howlihii ka socday dalkan Maraykanka. Waxaa kale oo ay sheegtay in ay ka mid tahay aqalka xil kaxayuubintii dhowaan lagu soo rogay madaxweyne Donald Trump dadkii ka qayb gelayay ee awoodda intaa la eg ay gacanta ugu jirtay ayaan ka mid ahay, mana yihi markaasi qof meel kale ka timid ee waxaan ahay qof Maraykana. Waxay sheegtay ama ay madaxweynaha ku sheegtay inuu yahay cunsuri, waa Donald Trump, doonaya inuu cabsi geliyo dadka amaba shucubta Maraykanka. Waxaa kale oo intaasi ku dartay Ilhaan Cumar in aanu kasoo horjeedin ama aanu cunsuriyeyneynin Donald Trump dadka soo galowga qura ee ay tahay meesha arrintu ay u socotaa un dadka aniga ii eg, taasi oo ay macnaheedu tahay inuu cunsuriyo Donald Trump mooyaane dadka madowga ah ee aanu cunsurin dadka kale ee midabada kale isugu jira ee iyagu soo galowga ah amaba dalkan soo gala. Arrimahaasi ayaa waxay soo cusboonaanayaan iyadoo haatan loo dareerayo doorashooyinkii dalka Maraykanka, waxaana toddobaadkii hore bilaabmay doorashooyin markaasi laga dooranayo ama codayntoodii lagu soo gudbinayo ama codkaaga aad ku gudbinaysa dhinaca boostada. Dhowr haddaba siyaalood ayaa dadku ay u codeynayeen oo ay boostada markaasi warqadda ugu ridayeen. Marka hore warqadda codaynta ayaa dadku waxa ay ka dalbanayaan online-ka amaba tigidhka lagu codeynayo. Dabeetana waxaad samaynaysaa waxa la yidhaha diiwaangelin xaafadda aad markaasi ama guriga aad degan tahay, iyadoo haddii gurigaasi aad hore u deganayd laga helayo systemka oo aan loo baahnayn mar kale inaad isdiiwaangelisid. Waxaa kale oo aad samayn kartaa in aad lug ku tagtid ama aad cagaha ku tagtid dowladda hoose ee magaalada aad ka tirsan tahay, taasi oo ah xafiisyadu ay shaqaynayaan oo markaasi aad codayn karaysid. Haddii intaasiba ay kuu suurtageli weydo, waxaa iyana suurtagala in bisha November 3deeda oo ah xilliga ugu dambeysa doorashada in meelaha laga codaynaya dhammaantoodba ay furan yihiin 8da subaxnimo ilaa iyo 8da fiidnimo oo aad lugahaaga ku tegi kartid. Haddiiba ay dhacdo in aad xanuunsan tahay xilligaasi aad codayn lahayd, iyana waxaa kuu furan in aad wakiilatid qof saaxiibka ama ehelkaasa, kaasi oo markaasi waraaqaha markhaatiyo kugu buuxin doona, isla markaasina kuu codayn doona.
Dadka Maraykanka ayaa u dareeri doona xilligaasi Nofembar 3deeda 8da subaxnimo ilaa iyo 8da fiidnimo goobaha markaasi laga codeynayo, iyagoo markaasi codkooda ku dhiban doona cid alle iyo ciddii ay u codayn doonaan. Iyadoo haddaba tartanka ay iminka ku tartamayaan madaxweynaha haatan ee dalkan Maraykanka Donald Trump iyo Joe Biden, oo isagoo madaxweyne ku-xigeenkii hore ahaa ee xilligii Obama ama Barack Obama, ayaa labaduba waxa ay sheeganayaan guulo. Hase yeeshee dhinaca faanka ayaad moodaa madaxweyne Donald Trump in uu isagu u badan yahay, oo uu meel kasta uu tago iyo goob kasta uu joogo in uu markaasi dadka afka u gelinayo inuu yahay ninka guuleysanaya si kasta oo dhacda. Wargeysyada qaarkood ayaa iyana waxa ay soo xiganayaan oo ay qoreen in Donald Trump isaguna uu Twitterkiisa kusoo qoray dhowaan in xataa haddii laga badiyo aanu ka baxaynin xafiiska ama Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka looga arrimiyo. Arrintaasi ayaa haddaba ah mid ku cusub dalka Maraykanka, in madaxweyne uu ku hanjabo in xataa haddii laga badiyo aanu ka baxaynin xafiiska, taasi oo macnaheedu ay tahay in uu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey ee xafiiskiisii ama Aqalka Cad muran geliya in uu ka baxo amaba diida in laga guulaystay. Inkastoo dalka Maraykanka aanay hore usoo marin, haddana waa arrin madhacdo ah oo aan innaba dhici karaynin, inkasta uu isagu baahiyey oo uu dhinaca Twitterka meelo badan ku sheegay. Dad fara badan oo dalkan Maraykanka ayaa dhaleeceeya Donald Trump oo sheegay tan iyo intii uu xukunka qabtay in ay dhaceen rabshado fara badan iyo weliba dadka oo markaasi dhinaca cunsuriyaddu ay aada u kacday, oo ay jiraan kiisas fara badan oo lagu soo eedeeyey in kiisaskaasi ay ku yimaadeen in dadku ay cunsuriyad dareemayaan muddadii uu haatan kursiga ku fadhiyey ama uu Aqalka Cad joogay madaxweyne Donald Trump. Dad kale oo iyana beeraleyda dadka Maraykanka u badan oo caddaan ah ayaa iyaguna aada u taageersan oo markaasi calamada u lulaya in Donald Trump mar kale uu soo noqdo. Meelo badan oo mala awaala amaba haatan lasii tijaabiyey ayaa waxaa iyana lagu ogaaday in daraasado la baadhay in ay u dhowdahay in uu guusha ku horeeyo meelo fara badan Joe Biden, oo sidii hore baan u sheegay isagu ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee madaxweyne Barack Obama. Daawadaal, iyana dhinaca kale waddankan Maraykanka ayaynu ku dhex jirnaaye, waxaa gebagabo ku dhow tirakoobkii la tirakoobayay guud ahaanba dadka Maraykanka, iyadoo dhowr toddobaadba uu haatan socday. Wararka ku saabsan dhinaca tirakoobka ayaa waxa ay sheegayaan in dadka Soomaalidii aanay istirakoobin amaba sidii la rabay aanay u raacin macluumaadkii tirakoobka, oo ay diideen in ay kasoo qayb galaan tirakoobkaasi, iyadoo aan la garanaynin sababta ugu wacan in ay tirakoobkaasi ka maqnaadaan. Waxaa jiray ururo iyo dad magac leh oo amaba hay-ado Soomaaliyeed oo iyagu markaasi dhaqaale ku qaatay in ay dadka fahamsiiyaan amaba ay wacyigeliyaan sida markaasi loo sameynayo tirakoobka, oo ay si baaxad leh ama si weyn uga qayb qaataan. Sanadkan tirakoobka dalkan Maraykanka ayaa waxaa ku cusbaa in iyadoo markii hore dadka madow oo dhan laysku qaadi jiray ayaa haatan la kala saarsaaray, oo dadku ay u qaybsami doonaan madow oo kalarkaaga ah iyo dhalasho ahaan meesha aad ka soo jeedid oo iyaduna noqonaysa Soomaali amaba wadan kale oo Afrikaana. Taasina waa fursad kale oo markaasi lagaga faa'iideysan karayo tirada dhabta ah ee dadka Soomaalida ee wadankan ku dhaqan. Si kastaba ha noqotee, dadka Soomaalida waxaa soo food saaray shaki ay markaasi ka boodsan yihiin in tirakoobkaasi uu noqon karayo mid sidii qafaalkii ama raafkii oo kale ah, oo dhinaca shuruucdooda la dabageli doono, dabeetana inta laga qabto dib loo musaafirin doono, taasi oo ah macno ama sifo aan sax ahayn oo dad badani ay sidaasi u qaateen. Waxaa kale oo iyaduna eedaasi dusha ka qaadaya hay-adihii iyo dadkii magaca lahaa ee ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan loo siiyey inay wacyigeliyaan, oo iyaguna kaalintoodii aan kasoo bixin. Ilaa iyo 60 milyan oo dollar ayaa dowladda Maraykanku ay ugu tala gashay in lagu kharash gareeyo arrimahaasi ku saabsan doorashooyinka. Waxaa haatan adag in si dhab ah loo ogaado tirada dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed ee jooga ama ku dhaqan ama ku nool wadankan Maraykanka. Sidoo kale waxaa iyana shaki iyo qaladba uu ku jiraa tirada dhabta ah ee gobolkan haatan aanu idinkala soo hadlayno ee Minnesota Oo lagu tilmaamo inuu yahay gobolada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqan yihiin, in la ogaado tirada saxda ah ee ku nool. Hore ayaa la isugu hayay in gobolkan Minnesota ay ku nool yihiin dad gaadhaya ugu yaraantii 100,000 oo qof. Hase yeeshee weli ma cadda ama ma jirto tirakoob saxa oo dadka Soomaaliyeed markaasi tiradooda lagu soo sheegay iyadoo guri guri loo garaacay. Dadka ka shaqeynaya tirakoobkan ayaa sheegay in marka guryaha Soomaalida la garaaco qaarkood aanay furin oo aanay si fiican ula macaamilin dadkaasi tirakoobka sameynaya, qaarkoodna ayba diidaan oo ay sheegaan qofka albaabka furay markuu arko dadkan doonaya tirakoobka amaba ka hadlaya arrintaasi tirakoobka in markaasi sheekada u bedelo oo yidhaahdo waxaan ahay marti ama waxaan ahay qof socotaa oo aan gurigan si rasmiya u deganayn. Arrimahaasi oo soo noqnoqonaya ayaa markaasi dadkan ka shaqeynaya tirakoobka waxa ay fahmeen in ay jirto sabab ay dadkan Soomaalidu ay uga warwareegayaan in tiradooda saxda ah ay sheegaan amaba ay ka qayb galaan hawshaasi tirakoobka Soomaaliyeed. Muddo ku siman 10 maalmood ayaa haatan ka hadhay xilligii tirakoobka lasoo gabagabeynayay. Waxaase fiican amaba mudan in dadka Soomaaliyeed ay si fiican u fahmaan wacyigelintaasi ku saabsan dhinaca tirakoobka dalkan Maraykanka oo ay ka qayb galaan kana mid noqdaan shucuubta kale ama dalalka kale dadka ka yimid ee Africa iyo qaaradaha kale ee Latin America ee iyagu fahamsan in ay fiican tahay in tirakoobkooda la ogaado. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, barnaamijkaasi aan guud ahaan arrimaha dhinaca dalkan Maraykanka aan kaga hadlayay. Tan iyo kulankeena dambe, inta ka horeysa waa Cali Cabdi Xadhaadhe oo dhammaantiin badi ka tegay sidaa iyo nabad.